Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Qaaluu yaa qowmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusaa musadiqan limaa bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ilaa dariiqin mustaqiim. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allaahi wa aaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lardi walaysa lahu min duunihi awliyaau ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Awalam yarow ana allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihinna biqaadirin calaa an yuxyiya almowta balaa inahu calaa kulli shayin qadiir. Wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari alaysa hada bilxaqi? Qaaluu balaa warabbina. Qaala faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusuli walaa tastacjil lahum kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbasuu ilaa saacata min nahaarin balaaqun fahal yuhlaku ila alqowmu alfaasiquun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad oo Suuratul Axqaaf ka mid ah. Waxaanu soo qaadanay casharkeenna horo markii aynu soo bilownay qisastii markaasi waxaa weeye istimaacu ljinni birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, jinniga dhegaysiga nabigeena calayhi salaatu salaam uu dhegaystay oo qur-aanka ka dhegaystay, qisadii aheedoo cajiibkaad ayaanu soo qaadanay oo casharkeenna horeba uu noqday. Marka hadda waxaa weeye waxaanu qaadan doonaa aayadihii qur-aanka ahaayoo arrintaas ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramay, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam loogugu waxyooday oo jinnigii markaasi u yimiday ay qur-aanka uga qaateen ayaanu maaragtay qaadanaynaa, taasoo saan horuu soo marnabana tusaysa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nebiyu saqalayn, uu yahay nebi jinni iyo insi oo dhan loo soo diray inuu yahay ayaanu maaragtay qaadanaynaa. Marka Ilaahay wuxuu noogaga soo warramay subxaanahu wa tacaala casharkeenna horo ee jinnigii markay usoo xaadireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam qiradiisa, waxay dhahdeen dhexdooda aamusa ay yidhaahdeenoo qur-aanka dhegaysta. Markii qiradii la faaruqane wallow way jeesteen ilaa qowmihim, qownkoodii ay u jeesteen, mundiriina xaalihiin kuwa u digaaya, ayagoo qownkoodii u digaaya oo cadaab ku cabsi gelinaaya haddii waxa weeye ay rumay waayaan. Horena saanu soo marnay, jinnigaanu waxay ahayn jinni yahuud ayay ahaayeen, wayna islaameen. Markaasay islaameen, qoonkoodiina dad ayaa ka islaamo weye. Markay u laabteen oy u digeen way islaameen. Culammada islaamka markay waxay yidhaahdeen jinniga waxaa ku jira kuwa yahuudaha ku jira, kuwa nasaaraha ku jira, kuwa majuusoo debka caabudaha ku jira, kuwa asnaamta caabudaha ku jira oo wasaniyiina. Midka musaylamahooda musaylamatulkadaab oo kaleentoodna waa midkooda bidciga ahay dheheen, oo sida hadda insigaani uu yahay ayay ayaguna yihiinoo wax walbay leeyihiin. Iyo qolada markaasi oo maaragtay qadar ma jira dhahaaya oo qadariyada la yidhaahdo, iyo maaragtay kuwa qur-aanku waa makhluuq dhahaya sidii maaragtay nimankii muctasilada ahay oo kale. Waxaasoo dham ayay leeyihiin madaahib iyo maaragtay waxay leeyihiin bidac ayay iska leeyihiin sida dadku insigu u yahay. Waana asnaaf kala duwanaa layidhi oo saddex weeye. Qola waxay leeyihiin jinniga ka mida way garba ay ku duulaanay leeyihiin. Qolana waxay egyihiin markaasi abeesooyinkay shabbahaan iyo eeyahay shabbahaan. Qolana waxaa weeye qaalana waxaa weeye sidii dadkoo kale ayay meel degaan, meelna weyna guuraan weyna degaan. Waxaa la isku khilaafa markaasi mu'miniinta oo jinniga. Culammada qaar waxay yidhahdeen wax sawaaba mala qiyaamo markay tagaan ilaa laakiin naartay ka koraayaan. Saas waxaa qaba imaamka Abu Xaniifa qaba iyo Lays ibnu Sacdaa qaba. Waxaa kaloo loo leeyahay markaas sidii xayawaanka kunuu turaabanaa la dhahaya, laakiin a'immada saddexdaa imaamu Maaliki iyo imaamuna Ashaafici, imaamu Axmed Ibnu Xanbal waxay leeyihiin iyo a'immo kaleentood jannada way gelayaan sidii dadkoo kale, mu'miniintoodu way cunaayaan, way cabaayaan, wayna raaxaysanayaan.
Qaar waxay yidhaahdeen maye, waxaa weeye jannada hareeraheeda ayay tubaa la tubaayaa, meel markaasi jannada fagaageeda markaas, laakiin jannada geli maayaan. Adugu khilaaf saasa waa jira, laakiin hadda jinnigaanu inay mukallafiin ay yihiinoo nabiga inay rumeeyaan ay ku kallifan yihiin ayaa markaasaa Ilaahay noo sheegaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay, yaa qowmanaa qoonkayniyow, innaa annagu samicnaa waxaanu maqalnay, innaa annagu samicnaa waxaanu maqalnay kitaaban kitaab. Kitaabka markaasi waa qur-aanka weeye. Kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusaa, nabi Muuse bacdigiisa. Way hadda nabi Muuse ugu soo halqabsadeen, waxay ku tusinaysaa inay markaasi yahuud ay ahaayeen. Hadda markaasi ma sheegaayaan Injiil, ma sheegaayaan. Kitaabkaasoo unsila la dejiyey min bacdi Muusaa, nabi Muuse bacdigiisa, kitaabkaasoo ka wada sifayso musadiqan u rumaynaaya limaakii bayna yaday hortiisa ahaadoo kutubtii ka horraysa sida Towreed ayuu u rumaynaya oo waafaqsan yahay. Kitaabkaasoo yahdii ku hanuuninaya ilal xaqi, xaqi ku hanuuninaya oo islaamka dadka ku hanuuninaya, wa ilaa dariiqin, dariiqna ku hanuuninaya, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosanoo dariiqi Ilaahay ah. Ayagoo warkoodii sii watoo dadkoodii wacdinaaya waxay yidhaahdeen, yaa qowmanaa qoonkayniyow, ajiibuu ajiiba daaciyallaahi, Ilaahay daacigiisa, daaciga Ilaahay oo Nebi Maxamed ajiiba, iimaanku idinku yeeraayo. Jinniga waxaa weeye waxay insigoo duwan yihiin, ayaga rasuul lagama soo bixiyo, jinni rasuul kama soo baxo. Waxayse waxaa weeye ku kallifan yihiin ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay uu soo diro, shareecada lala soo diro inay qaataan ayay mukallafiin ay ku yihiin. Laakiin ayaga waxaa weeye jinni oo nabi laga soo baxshay ma jiro. Markaasay waxay yidhaahdeen, yaa qowmanaa qoonkayniyow, ajiibuu ajiiba daaciyallaahi, Ilaahay daacigiisa ajiiba, wa aaminuu rumeeyane bihi daacigaasna rumeeya, yakfir alla waa idiin dhaafayaa lakum idinka min dunuubikum, dunuubtiinuu idiin dhaafayaa. Mintan waa tabciiliye haddii la yidhaahdo, waxaa meesha ku baxaya madaalimta wixii markaasi ay qofku asoo gaala wuxuu qof ka dhacay markuu islaamo wixiina cayntoodii yaaliin waa laga qaadaha layidhi. Ee haddii marka waxa weeye amase min dunuubikum mintaan laga dhiga markaasi bayaaniye laga dhigane, wixii markaasi waxa weeye ay sameeyeen intay kufaar ahaayeen waa loo dhaafaya. Al islaamu yahdumu maa qablahu, xadiisa ahay islaamku wixii ka horreeyey asaa baabi'inaaya. Haddii minta waa tabciidiye la yidhaahdane, waxay noqonaysaa qofka kaafir haddii uu yahay oo gaalnimadii wuxuu ku sameeyey, haddii madaalim ay jirto, dad xoola uu ka qaatay ay jiraan iyo xoolihii uu haysto markaas cayntoodiina ay baaqi tahay, sida markaasi min baabilfiqhi ah axaadiistana laga qaadanayo, waxa weye waa laga qaadayaa. Marka bacdi ka mida dunuubtiin la yidhahdo waa iska bannaanta. Wayjirkum waa idin korinayaa ayay dhaheen alle, min cadaabin, cadaab ayuu idinka korinayaa, cadaabkaasoo aliimi mu'limi oo xanuujiya, haddii Ilaahay subxaana wa tacala aada rumaysaan. Waxay dhaheen haddana ayagoo warkoodii sii wata, waman laa yujib ruuxii aan ajiibin daaciyallaahi, Ilaahay daacigiisoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, falaysa ma aha bimucjisin mid alla cajis gelinaya fil arli, arlada ku cajis gelinaya. Waman laa yujib ruuxi aan rumaynin oon ajiibin daaciyallaahi, Ilaahay daacigiisa, alla xaggiisa midka uu wacaaya, falaysa ma ahan kaasu bimucjisin mid cajis gelinaya ama ka fakanaya alle fil arli, arlada ugaga fakanaya. Ilaahay kama carari karaayo weeye oo meelow alla ugaga baxsado koonkan kuma taalo, maxaa yeele koonka Ilaahay isaga ayaa milkiya. Walaysa lahu umana sugnaanin midkaas aan ajiibin daaciga Ilaahay min duunihi Ilaahay sukadiisa owliyaau, kuwa ansaaraho u gargaara uma sugnaanin. Walaysa lahu mana u sugnaanin oo heli maayo weeye min duunihi Ilaahay kayrkiisa owliyaau owliyo, ansaaraa laga wadaa kuwa u gargaara oo cadaabka daafacaya. Ulaa'ika kuwaas ay yidhaahdeen oo daaciga alla aan ajiibin fii dalaalin baadi kuwa ku sugan weeye mubiin oo cad. Ulaa'ika kuwaasay yidhaahdeen fii dalaalin baadi kuwa ku sugan weeye mubiin oo cad, baadi caday ku sugan yihiin. Jinnigii marka sidaas ayay maaragtay ahay. Markay nabiga calayhi salaatu salaam qur-aanka ay ka qaateen ayay waxa weeye ugu tageen qoonkoodii ooy sidaas u wacdiyeen. Haddee qoonkii maaragtay ahay jinniga oo sidoodoo kale ahay oo kufaarta ahay, Waxna way ajiibeen, waxna ma aysan ajiibin, sida sunnada ilaahayba tahay oo bani aadamkaba markii wax loo sheego qaarna waxbay qaataan, qaarna waxma qaataan, sidaasoo kale weeye ayagana. Halkaas marka waxaanu ugaga baxnay qisadii markaasi jinnigii oo nabiga calayhi salaatu salaam qur-aanka ka dhegaysanayay iyo dacwadii ay qaadeen. Alla wuxuu dhaha haddana subxaana wa tacaala, awalam yarow miyaysan ogsoonayn kuwa bacsiga inkiraaya annallaaha alle alladii allahaasoo khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray wal arla arladana abuuray, walam yacya xaal uusan ku noogina bikhalqihinna abuurkooda biqaadirin allihi kara inuu yahay calaa an yuxyiya almowtaa kuwa dhintay inuu soo nooleeyo. Balaa ilaahay qaadir ayuu ku yahay kuwa dhintay inuu soo nooleeyo, maxaa yeelay innahu alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihi kara weeye. Hadday hadda qoladaasu markaasi ay qoonkooda u digeen oo waxa weeye wixii markaasi daacigaas ilaahay ajiibi waaye wax ansaara inaysan helaynin ay sheegeen, baadina ay ku sugan yihiin, waxaa markaasi qoladaas ka mid ah qola markaasi waxa weeye bacsiga iyo qiyaamada diidan, ayagoo ka mida jinniga ayay haddana insigana ka mid yihiin. Ilaahay marka wuxuu soo oogayaa adillo markaasi ay ku ogaadaan in ilaahay arrintaas awood uu leeyahay oo dadka adduunyada markay ka tagaan ilaahay dib inuu soo bixiyo u xisaabaayo. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala, awalam yarow miyaysan ogsoonaynow dha ilaahay kuwa bacsiga inkiraaya iyo qiyaamada annallaaha alle alladii allahaasoo khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray wal arla arladana abuuray walam yacya xaal uusan ku noogin bikhalqihinna abuurkooda, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkooda kuma uusan noogin, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ma laciifin. Haddii qof bani aadamka makhluuqa hadduu shaqo qabto shaqada waa ku daalaa, laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkaas oo aad iyo aad maaragtay u weyninka badanne oo waxa weeye aad iyo aad maaragtay u culus oo ilaahay abuuray, ilaahay subxaanahu wa tacala waxba kala ma kulmin. Waa ku tegi doonaa haddii ilaahay yidhahdo suuratu Qaaf, walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luquub. Waxaan ku tegi doonaa ilaahay inuu dhihi doono samaawaadka arlada ayaanu abuurnay, wax hadda markaasi noogahoo naga taabtana ma jirto. Waxaa la anfinayaa caqiidadii yahuudda oo yidhaahdeen ilaahay waxuu abuuray samaawaadka arlada 6 maalmood ayuu ku abuuray, markaasi wastaraaxa maaragtay waa raaxaystayoo carshiga ayuu ku jiifsaday ayay yidhaahdaan. Waa ku tegi doonaa haddii alla yidhaahdo, taasoo markaasi akaadiibtooda markaasi ka mid ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuq ilaahay uuna alla ka raadin maayo inuu ku raaxayso sidii kursiyahan uu fadhinoo kale iyo sariiraha uu jiifaynoo kale ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka doonaya ma jirto taas. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walam yacya bikhalqihinna biqaadirin allihii kale inuu yahay. Waxaa weeye waxay noqonaysaa annadaas khabarkeedu weeye, biqaadirin allihii kale inuu yahay calaa an yuxyiya almowtaa kuwa dhintay inuu soo nooleeyo. Haa weye, ilaahay qaadiruu ku yahay. Balaa huwa qaadirun calaa ixyaa'i almowtaa, balaa haa howdha ilaahay qaadir ayuu ku yahay kuwa dhintay inuu soo nooleeyo. Maxaa yeelay ilaahay allah subxaanahu wa tacaala abuurkoodii oo ka arrintaas ka culusba haddii caqliga la fiirsho, haddii allah subxaanahu wa tacaala uu insheeyow sameeyey, hadda waxa weeye soo celintuna icaadaduna xagga caqliga xataa lala khidaabo ama la fiiriyo way ka sahlan tahay. Saasuu dhahay ilaahay subxana wa tacaala. Maxaa yeelay innahu alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihii kale weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta qaadir ayuu ku yahay, wax yar iyo wax weynba. Haddana alla wuxuu dhahay wadkur xusaydka maxamedkaahu yoomadan darafka ficil muqadara lagu nasbaa lasoo qadaraya. Wadkur xusow dha ilaahay ummadaada u sheeg yooma maalin yucradu aladiina kuwii la bandhigaayo kafaruu kufriyey cala naari naarta loo bandhigaayo. Bandhigiddan waxaa weeye naarta ayaa dadka looga qaadaa saan u soo marnay iyadoo markaasi lagu cadaabayo. Wadkur xusow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka sheekay yooma maalin yucradu aladiina kuwii la bandhigaayo kafaruu kufriyey cala naari naarta loo bandhigaayo. Waa kuwa masalanba hadda waxaa ka mid ahay kuwa bacsiga diiday oo adiladaas markaasi qaadan waaye.
Usoo qadaro wa yuqaalu lahum, waxaana loo leeyahay markii naarta loo bandhigoo lagu cadaabaayo, alaysa sow ma ahan haadaa midkan oo tacdiibkaa bilxaqi xaq sow maahan? Cadaabiddan laydin cadaabaayo sow xaq ma ahan? Alaysa sow ma ahan haadaa tacdiibkaanu bilxaqi xaq sow maahan? Qaaluu waxay yidhaahdeen owdha Ilaahay, hadda waxaa laga cabiraya maadi waa litaxaquq lwuquuc. Qaaluu waxay yidhahdeen balahaa wa rabbinaa, Rabbiga inaan ku dhaaranay xaq weeye. Wax meeshaas lagu inkiri kara ma jirto. Waxa la inkiraayo oo lala qaylihaayo oo waxa weye laga soo horjeedo maanta adduunye la jooga weeye, ayadaasa degdeg ku tegi doonta. Alaysa sow maahan haadaa midkan oo tacdiibkaa bilxaqi xaq sow maaha? Qaaluu waxay yidhahdeen balahaa wa rabbinaa, Rabbiga inaan ku dhaaranay. Qaala Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala calaa lisaanilmalaa'ikati, amba toos Ilaahay ugu dhahayaa, faduuqul cadaaba, cadaabka dhedhemiyahe. Marka cadaabka dhedheshaa leeyahay, bimaa kii sababkiisana ku dhedhemiya kuntum aad ahaateen takfuruuna kuwa kufriya. Faduuqul cadaaba, cadaabka dhedhemiya ayaa la leeyahay. Cadaabka dhedhensha bimaa kii sababkiisana ku dhedhemiya kuntum aad ahaateen takfuruuna kuwa kufriya. Kufriga aad kufriseen ayaa idinkugu sababa. Maxaa yeele janno haddii la galo oo la dhedhemiyo lagu raaxaysto, sabab waxaa u ah camal saalixoo oo lala yimaado. Naar haddii la galo ayadana la dhedhemiyene, camalkii sayi ahay oo lala yimid ayaa sabab u ah. Marka jannada iyo naartuba waxay doonayaan sababay doonayaan. Ilaahay waxuu ku dhahay rasuulkiisa fasbir sabar sayidka Maxamedka ahow. Ilaa nabiga calayhi salaatu salaam suuraddaanu maki yaheede waxaa aad iyo aad u dhibi jiray kufaaru qowmihi ayaa dhibi jiray. Waa tasliyaan looga dhigaa rasuulka calayhi salaatu salaam. Sabarkuna waxaa weeye shadaa'id in lala kulmo oo markaasi raadli lagu noqdo oo loo hoggaansamo qadarka iyo qadaha Ilaahay ayaa la doonayaa. Waana mar kasta wax loo baahan yahay sabarku. Fasbir sabarow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, kamaa sidii sabara ay u sabreen ululcasmi, qasadka kuwa u saaxiibka ahay, dawu sabaad weeye, dadkii waxaa weeye sugnaashada u saaxiibka ahay oo min arusuli owdha Ilaahay rususha ka mid ah. Fasbir sabarow Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, tasliic utaa nabiga caleyhi sabargelin weeye. Kamaa sidii sabara ay u sabreen ululcasmi, casmiga kuwa u saaxiibkahay sugnaashada weeye iyo qasadka oo maaragtay adag say u sabreen u sabarow Ilaahay. Sabarku markaasi shadaa'idda in lagu sabro weeye. Saasay ahayd markaas ululcasmiga saas. Hadda sabarka hadda nabiga la faraya calayhi salatu wasalaam ummaddiisuna taabicay ugu tahay oo mar walba in la sabro ayaa la doonaya. Oo waxaa sabarku waa saddex qaybood, saan wax badan soo mari jirnay. Sabrun cala albalaaya wa cala daacati, sabar oo lagu sabro balaayada lagu sabro masaa'ibta dhacaysa oo qadarka iyo qadlaha Ilaahay ka mid ah, iyo daacada in lagu sabro waxyaabaha takaaliifta ahoo laysi saaray, ayaga laftirkoodu sabaray doonayaan, maxaa yeele naftu ma doonayso. Iyo wa sabrun canilmacsiyati, macaasida oo laga sabro. Macaasida naftu ayadaa doonaysa, marka in nafta laga celiyo oo laga sabar siiyo ayaa loo baahan yahay. Daacada Ilaahay iyo masaa'ibtana in lagu sabro ayaa loo baahan yahay. Kamaa sabara say u ilaan ambiyada Ilaahay inta markaasi dhibaata qabatay oy adduunyadatan masaa'ibo ay la kulanta kuwa ugu markaas ugu badan weeye oo ugu shido badan weeye. Maxaa yeele rasuulkeennu waatuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ashadukum balaa'an alambiyaa'u suma alawliyaa'u suma alamsal falamsal. Qof walba calaa xasabi iimaanihi ayaa markaasaa loo jarribayaa. Kamaa sabara say u sabreen ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ululcasmi ow dha Ilaahay daw raqaa'ib weeye oo min arusuli rususha ka mid ah u dhahay, rususha adiga kaa horaysay waxay ahaayeen markaasi daa casmin ayay ahaayeen. Saasaa leeyahay markaas say u sabreen u sabrow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tastacjil lahum, degdegsiinaha la dalbinow dha Ilaahay qoonkaaga in cadaab uu ka soo dego. Walaa tastacjil, ha u degdegsiina dalbinow dha lahum ayaga alcadaaba, cadaab markaas inuu ku soo dego oo cadaabkii oon waqtigiisii la gaarin inuu ku soo dego ha u degdegsiina dalbinee, dhibaatada ay kugu haayaan ku sabaraa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacala rasuulkiisa. Saas weeye markaas. Marka sidaas ayaa markaasaa in markaasi sabarka loo qaato ayaa loo baahan yahay.
Walaa tastacjil, ha u degdegsiina dalbinow dha Ilaahay, lahum ayaga cadaab markaas inuu ku soo dego, ina markaasi dhibka ay kugu haayaan u adkaysa weysid in cadaab ku soo dego, waxaa weeye maaragtay ummadaada how degdegsiina dalbi. Ululcasmiga markaas waa la isku khilaafay, laakiin sida raajixa loo badan yahay waa weeye shan weeye ululcasmigu. Waa Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Ciisa iyo nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Shantaas weeye, saasaa muctamada weeye. Maxaa yeele ayagaa asxaabu sharaa'ica, sharaa'icda asxaabteeda oo waaweyn ayagaa ah. Haddii la yidhaha min arusuli ahna la yidho, hadda mintaas laga dhigo bayaaniye laga dhigane, jamiicu rusul oo dhammay noqonaysaa ha la yidhi. Laakiin sida loo badan yahay ululcasmiga ambiyada ah waa shantaas weeye. Markaasuu dha Ilaahay ka'annahum waaba ayagoo yooma maalin yarowna ay arkaayaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo cadaaba, lam yalbasuu aanan ku nagaanin adduunyada sida dannigoodu markaas uu leeyahay ilaa saacatan saacad mooyaane oo min nahaarin maalin ahow dheh Ilaahay. Waxba markaasi hadda gaal wax kasta ha sameeyo, wax kasta ha tunto, iyo cid kastaba wax kasta ha sameeyaano, maalinta qiyaamo waxaa weeye la isu soo bixiyo, adduunyadu waxay uga dhiganahaysaa ilbiriqsi. Xataa saacadda hadda tii luqawiga ahayd weeyo, xataa ilbiriqsi saacadaa la dhihi karaa. Adduunyo waxba ayagoon joogin oo kalay noqonaysaa. Wixii dhammaayoy soo qabsan jireen, waxay dhammay samayn jireen, wixii dhammay ku raaxaysan jireen, tumashadii iyo wixii oo dhan waxba kama jiraayaan. Markaasuu dha Ilaahay ka'annahum waaba ayagoo yooma maalinow dha Ilaahay yarowna ay arkaayaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo cadaab. Ilaa cadaabka aakhira cadaab dhirir badan weeye, walciyaadu billaahi tacaala. Lam yalbasuu aanan nigaanin adduunyada fii dannihim weeye, xataa kumanaan sana ha noolaada hadduu rabo. Markii qiyaamo la tago oo cadaabkii dawiilka ahay oon qaayada lahayn ou tago, adduunya waxuu jooga waxba ka soo qaad noqon maayaan. Xataa ilmilicsigeed inuu adduunya ku noolay la noqon mayso, ilaa saacatan saacad mooyaane oo min nahaarin maalin ah, maalin ka mida weeye. Saacad maalin ka mida mooyaane wax kale isagoo aan nigaanin saasay la mid noqonaysaa. Marka in loo sabro weeye markaas ayagaa wakhtigooda daalim oo dhanna saas weeyo, haddii loo sabro asagaaba wakhtigiisa asaa tegaaya weye, asagaaba wakhtigiisa uu iska tegaaya. Hadhow waxau la kulmaayane waxay la noqonaysaa waxa uusan malaysanan inuu la kulmi doonaa. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, balaaquntaan waa khabar mubtadihiisii maxduuf uu yahay. Haada alqur'aanu soo qadar qur'aankan oo kana dha Ilaahay balaaqun gaarsiin weeye. Waxaa weeye tabliiq min Allaahi ilaykum weeye, waa mid Ilaahay xaggiisa laydinka soo gaarsiinaayo. Balaaqun haada alqur'aanu qur'aankan oo kana balaaqun gaarsiin weeye. Waa markaasi waa tabliiq min Allaahi ilaykum weeye, Ilaahay baa idin soo gaarsiinaya, rumeeya weeye. Ama macnuhu waxaa weeye waa mid markaasi ee maaragtay Ilaahay xaggiisa idinkala xiriira oo haddana waxaa weeye idin gaarsiinaya derajooyin sare weeye. Maxaa yeele sidii xadiiska ahi waa tii qofka qur-aanka saaxibulqur-aanka iqra' wartaqi waratil kamaa turatilu fi dunya fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa leey. Midda kale qur-aanku qofka wuxuu wehel ugu noqonayaa qabrigiisoo wehel ugu noqonaya oo aniis u noqonaya. Qofkii markaasi qur-aanka waxaa weeye aan ku camal falin oo ka tagane, qur-aanku wuxuu gaarsiinaya addarakaatu sufla weeye, darakaadka naarta ayuu ku tuurayaa. Sababtoo ah waxaa weeye rasuulkeenu waa tuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, alqur'aanu xujatun laka ow calayka. Qur-aanku waxaa weeye xujow kuu noqonayaa, laakiin waa goormee? In imtasalta awaamirahu wajtanabta nawaahiihi. Qur-aanka markii waxuu ku faraya aad fartoonto oo waxuu kaa reeba aad ka harto, markaasuu qur-aanku waxuu kuu noqonaya xujow kuu noqonaya. Xujana wuxuu kugu noqonayaa bilcagsi, haddaadan amarkiisa qaadanin oo wuxuu kaa reebayana aadan ka harin, qur-aanku waa ku dacweynaya. Qofkii qur-aanka uu dacweeyane wax kaloo laga aqbalayo ama laga dhegaysaayo ma jirto. Markaasuu dha Ilaahay balaaqunow dha Ilaahay tabliiqun min Allaahi ilaykum weeye. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, fahal yuhlaku miyaa la halaagayaa? Waa maye, ila alqoomu qoonki mooyaane alfaasiquuna oo faasiqiinta ahay. Halaaggu iyo damaarku waxay ku dhacayaan kaafiriintay ku dhacayaan, laakiin qofka iimaan ku dhinta Caasiba ha ahaadaa layidhi, faa'isaa waaya leeyahy, waana haalig la dhihi maayo. Culummada qaarkeeda xataa aayaddan waxay yidhaahdeen waa arjaa aayatin fi lqur'aani, aayad midda ugu rajo badan qur-aanka weeye. Maxaa yeele qofka waxay damac ku gelinaysaa fadliga Ilaahay, waasacnimadiisa iyo raxmada Alle ayay waasacnimo ku gelaysaa. Maxaa yeele ay damac ku gelaysaa, aan dhihi lahay damac ku gelaysaa. Ilaahay wuxuu dhahay fahal yuhlaku, ey laa yuhlaku, la halaagi maayo. Waa cinda ru'yati alcadaabi, cadaabka marka la arkaayo agteeda oo qiyaamo la tago, ilal qoomu qoomka mooyaane, alfaasiquuna faasiqiintu kaafiriinta weeye, kuwaas ayaa la halaagayaa. Maxaa yeele kuwaasaa halaagoodu halaag dhaba uu yahay. Laakiin qofka maaragtay iimaanka ku dhintay caasiba ha ahaadee, qofkaas waa faa'isaa la leeyahayo, haddii xataa calaa qadri dembihi loo cadaabo janno ayaa u dambaynaysa, saasaa markaasaa la leeyahay. Marka qofkaasoo kale waa haalig lama yidhaahdo. Marka halkaas waxaa noogu dhammaaday suuraddii maaragtay 46aad oo suuratul Axqaaf ayaa noogu dhammaatay. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 47aad oo la yidhahdo suuratulqitaal ama suuratu Muxamed la yidhaahdo, asmaacdaas waanu ku tegi doonaa, ama suuratu aladiina kafaruu la yidhaahdo ayaanu maaragtay geli doonaa. Hadda suuraddan idoo halkaas noogu dhammaatay, Imaam Alqurdubi ayaa waxaa waaye waxuu asarka waxuu soo guuriyey faa'iido markaas isagoo qur-aanka Ilaahay oo dhanba shifo uu yahay. Waxuu dhahay markaa haweenta markii waxa weeye fool ay qabato oo fooshu ku cuslaato, labadan aayadoodaa loo qoraa hau dhahay, iyo labadan kelimo ayaa meel loogu qorayaa, kabacdi ayaa loo dhaqayaa, kabacdi ayaa la waraabinayaa, si degdegahayna ku dhalaysaa. Laakiin waxaa weeye ictiqaad fiican iyo wanaagaa la rabaa. Waxaana weeye markaasi bismi illaahi raxmaan raxiim, laa ilaaha illa allahu alcadiimu alxaliimu alkariimu, subxaana allaahi rabbi asamaawaati wa rabbi alardi wa rabbi alcarshi alcadiimi. Kabacdi markaas waxaa la qorayaa kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna, kaannahum yowma yarawna, kaannahum yowma yarawnahaa ayaan dhihi lam yalbasuu, aayaddan weeye ilaa cashiyatan aw duxaahaa. Aayadda tanna waa la qorayaa kaannahum yowma yarawnahaa lam yalbasuu ilaa cashiyatan aw duxaa, aan ku tegi doono suuratu Wanaasicaad aakhirkeeda. Iyo kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbasuu ilaa saacata min nahaarin balaaqun fahal yuhlaku ila alqowm alfaasiquun. Waxaa weeye markaasi nooc barako badan oo ziyaada ayaa ku jirta oo meeshaas munaasab u ah. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday casharkeennii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.